Waxaa ii soo jeedisay koox mihnadlayaal ah oo reer Turino ah. Si fiican bay ii wada yaqaaneen, waxayna ka wada tirsanaayeen dalladii caanka ahayd ee Autoconfacati dell'Ulivo. Waxaa ka mid ahaa Paolo Rocati oo dhakhtar dhimir ahaa, Patricia Cafani iyo Carla Negro oo kasmanafeedyahano ahaa, Metello Corulli oo ahaa caalin insaan 279, Supercharger nafsadeed iyo saaxiibo kale oo reer Afidano ahaa, ganacsatana ahaa. Si kaliya laab ah baan u guddoomay taladaa, dabadeed waxa aan galay olole doorasho oo soo jiitay dad aad u kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen Luciana Castellina iyo Daniel Cohn Bendit oo ilaa Turino u yimi si ay gacan ii siiyaan. Waxaa la igu doortay 860 cod, waxaanan ilaa sannadii 2001 ka mid ahaa kooxdii la dhihi jiray Castellani Due. Intii aan joogay, waxa aan muhiimadda saarayay daryeelka caafimaadka iyo qaxootiga. Intaa aanu xarunta golaha deegaanka joogno, cidina kuma ay dhici karin in ay igu ceebayso midabka dubkayga ama goobta aan ku dhashay. Xataa kuwa xagjirka ah ee Lega Nord iyo Alleanza Nazionale. Kolkii lay doortayna wax kasta oo kale waxaa hadeeyey haybtayda siyaasadeed ee ah in aan ku abtirsado aqlabiyadda bidixda dhexe ah. Sidaas oo ay tahay, taasi igama xijaabin indhaha xagjirka midigta. Waxay si kasta u sugayeen inta aan u simbiriiraxanayo si ay qof ahaan iyo siyaasad ahaanba iiga takhalusaan. Laakiin marna uma ay hirgelin. Maalin bay xubnihii xisbiga Lega Nord cabasho ka soo gudbiyeen beesha maqaaribta, iyagoo ku dacwiyaya in habkan ay xoolaha u qalaan ee cibaadada ahi uu yahay axmaqnimo xoolaha ka dhan ah. Taasina wuxuun bay ahayd calaamad muujinaysa islaam nacaybka jira. Maadaama aan guddoomiye u ahaa guddiga qoorta Commissione Socio Assistenziale oo qaabilsanaa tacliinta caafimaadka iyo arrimo kaleba, waxa aan si degdeg ah isugu yeedhay wakiilada kooxaha diineed ee kala duwan ee xoolaha u gowraca hanaan gaar ah. Dabadeed waxa aan soo qaatay, aniga oo af Carabi ku akhriyaya, erayo nebiga laga weriyey oo dadka faraya in ay taxadar aad ah sameeyaan kolka ay xoolaha biraynayaan. Waxaa qorshuhu ahaa in marka aan dhammeeyo xadiiska aan ku turjumo af Talyaani, laakiin yaa igu sirmay bal isla markiiba waxa igu kacay xubnihii golaha ee xisbiga Alleanza Nazionale oo intay i dacweeyeen soo jeediyey in xilka la iga qaado maadaama, bay dhaheen, aniga oo ku jira kulan guddiyeed oo markaa gudanaya shaqadii dowladeed aan ku hadlay afqalaad. Madashaa waxaa si adag ii difaacday Susanna Fucini oo ahayd ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka. Iyadu waxay xilligaa taabacsanayd xisbigii Forza 280 od Supercharger Italia, kulankii guddiga ee aan isugu wacayna goobjoog bay ka ahayd. Sannadii 2005 oo ku beegan 8 sannadood kadib kolkii la i doortay golaha deegaanka ee Turino, ayuu Mamadou Seck oo ahaas xoogsade warshadeed oo reer Senegal ah, balse dhalashada Talyaaniga qaatay isu sharaxay golaha deegaanka ee Trento. Xubnihii deegaanka ee xisbigii Lega Nord ayaa dabadeed isku dayay in ay diidaan oo meel kasta u mariyey dhaleeco cunsuriyad qaawan ah oo ku soo baxayba maqaal aan si gaar ah u kaydsaday oo lagu faafiyey jariirada Corriere della Sera. Sergio Difina oo ahaa musharaxii ururka reer waqooyiga ee duqa magaalada wuxuu yidhi, doorashadani waa mid balaayo saadinaysa. Haddii aynu sidan ku sii soconnana haybtii Trentino halis bay gelaysaa. Vittorio Bridi oo ahaa xoghayuhu deegaanka ee ururkii reer waqooyiga ayaa isaguna yidhi in golaha loo oggolaado soogalooti madow ahi waa arrin khatar badan oo ceeb inagu ah. Aniguna sina diyaar uguma ihi in aan qof soogalooti ah dhinac fadhiisto. Enzo Bosso oo senatar hore ahaa ayaa isaguna yidhi, macquul ma aha in jago dowladeed loo dhiibo qof shisheeye ku ah dhaqankeena, hidaheena iyo midabka dubkeennaba. Aad bay iminka u soo badanayaan sheekooyinka noocaas ah ee Trento ka imanayay ee lagu xajiimoonayo, kuwaas oo aan, nasiib wanaag, suuragal ka ahayn magaaladaydii Turino. Waana dhacdooyin had iyo goor la arko marka siyaasaddu ay ka dab qaadanayso doqonnimo iyo aqoon darro. Waa in xubnaha ururka reer waqooyiga ee Trento iyo meel kasta oo kalaba jooga loo sheego in qasriga aqalka sare ee Faransiiska ee Palais du Luxembourg uu yaallo oo lagu daawan karo nuqulkii asalka ahaa ee dastuurkii de Gaulle ee 1958 oo uu ku yaallo saxeexa Felix Houphouët-Boigny oo ahaa jenaraal iyo wasiirkii arrimaha baarlamaanka ee xilligaa oo kolkii dambe noqday madaxweynaha Ivory Coast. Dhanka kale, waa in loo sheego in Leopold Sedar Senghor oo ahaa gabayaa iyo siyaasi taariikhda dhan sare ka galay, sidoo kalena Faransiiska wasiir ka noqday wax yar kadib dagaal weynihii labaad, uu sannadii 1984 ka mid noqday dadka aanay magacyadoodu ka tirtirmayn Akademiga Faransiiska, Académie Française. 281 Supercharger qaxootiga Soomaaliyeed ee Talyaanigu waxay jeclaan lahaayeen in ay dal kale aadaan ayaan daro, waayo aragnimadayda Talyaanigu way ka duwan tahay midda ay Soomaali badani maanta kala kulmaan. Anigu waxaan ahay qof uu nasiibku saaciday oo, inkastoo uu waxyaabo badan huray, helay sad iyo aqoonsi dheeraad ah oo ragga iyo dumarka aanu isku dalka ka soo jeednaa aanay maanta sina u helayn. Madowga Afrikaanka ah ee Talyaaniga yimaadana badankoodu waa sidaas. Cisho kasta waxa aan arkaa sida uu masiirkayagu u kala leexday, aniga iyo dad aanu isku ciidnahay. Anigu waxa aan guddoomiye u ahay ururka Soomaaliya, Associazione Somalia, oo ah mid dowladda ka madax bannaan oo aanu wada asaasnaf saaxiibo Talyaani ah.
Ururkani wuxuu ku howlan yahay in uu kaalmo insaannimo gaadhsiiyo goobaha Soomaaliya ugu saboolsan ee sida ugu weyn loo dayacay iyo in uu gacan siiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee Talyaaniga yimaada. Waa dad halis wajahaya oo saxariir la tacaalaya, inta badanna isu soo biimeeya sidii ay magangelyo u heli lahaayeen. Waxaynu mara ka nahay cadibaad aad u weyn oo aafo ah oo ay si wadar ah ugu jiraan tobanaan kun oo Afrikaan ahi. Waa durnar, carruur iyo dayar aanay warbaahinta Yurub soo hadal qaadin, marka ay ugu roon tahayna ay si korkaxaadis ah uga sheekayso. Kolkaa, waa waajib i saaran in aan ka hadlo oo aan si faahfaahsan u soo gudbiyo wax kasta oo aan ka ogahay. Waxa aan ku horraynayaa arrin niyadjab aad ah leh. Soomaalidu, sida Eritreyaanka iyo mararka qaar Itoobiyaankaba, waxay inta badan ismoodsiisaa in Talyaanigu aanu ahayn hoykoodii ka durugsan, balse uu yahay dal soo dhoweyn leh. Waxay ka soo hoos dagaalameen calanka Talyaaniga oo duubcadii Soomaalida iyo ascaridii Eritriyaankuba dartii bay u dhinteen. Sababtuna waxay ku arooraysay dabarka 100-ka sannadood jiray ee isku kaaya xidhayay. Ugu horrayn waxa aanay ka warhayn in Talyaanigu aanu iminka ahayn sidii uu beri ahaa, goobtii aanu carruurtayada u sheegi jiray in ay tahay mid arxan iyo soo dhoweyn leh. Mar labaadka waxaa 282 Supercharger aanay ogeyn in kolka ay qaxootinimada joogto uu Talyaanigu yahay gobol dhul ah oo ka tirsan dalalka la isku dhaho Aaga Schengen ee mabdayada dhalashadu ha noqdaan kuwo dhab ah ama kuwo dhalanteed ahe aanay qaanuun ahaan ka shaqayn. Taa beddelkeeda se qaanuunka ka shaqeeyaa uu yahay shuruuc adadag oo lagu maamulo magangelyada iyo qaxootinimada oo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub ay isla qaateen. Soomaalida halkan timaada, gaar ahaan kuwooda soo dhex jibaaxa kadeedka ay kala kulmaan safarkooda Yemen ilaa Kenya, dabadeed Suudaan ilaa Liibiya, ee lamadegaanka gaajada iyo jiradaba usoo dulqaata, waxay u haystaan in ay lacagtii sida la ogyahay lagu helay ee qoysaskoodu kusoo ambabixiyeen ay ku beddelan doonaan meel aamin ah oo martisoor leh. Waxay u qabaan in ay ugu dambayn soo gaadheen meel ay ka shaqaysan karaan, hanti ka tabcan karaan, oo ay qoysaskoodii ku biili karaan, berri ka maalina ay waddankoodii ugu laaban karaan. Arrintaas baa qorshe u ah dhammaan dadka culayska iyo khatarta ugu soo badheedha soo gelidda Yurub iyagoon xataa dalku gal haysanin. Soomaalidu marka ay Talyaaniga timaado, waxa u horreeya ay ku baraarugtaa waa in aanay jiri doonin gallad dheeraad ah oo ay ku dhex helayaan, in loola dhaqmi doono sida dadka kaleba loola macaalimo, ha noqdaan Afrikaan ama cid kaleba ee judhiiba. Waxaa la mariyaa nidaam ay aad u necab yihiin, in laga dhigo faro iyo sawirrada aqoonsiga iyo wax la halmaala. Dabadeed waa in ay ka warsugaan guddiga heer qaran ee qiimaysa xaqa uu qof kasta oo qaxooti ahi u leeyahay in loo aqoonsado in uu caalami ahaan yahay magan siyaasadeed. Soomaalidu waxay ku nasiib wanaagsan tahay, haddiiba nasiib laga hadli karo, insan inta badan dalkoodii lagu celin. Ugu yaraan sidaas bay xaaladdu ahayd intii aanu Talyaanigu soo rogin siyaasadda idiidista, taas oo meel martay in kasta oo ay cambaareeyeen Qaramada Midoobay oo xarunta Baraasalis ee Midowga Yurubna ay si debacsan u dhaliishay. Kadib waxay qaataan oggolaanshaha degitaanka oo inta badan ku dhaca sannad ilaa 3 sannadood gudahood. Dabadeed dhibaataa halkaa ka bilaabanaysa, maxaas yeelay Talyaanigu, si ka duwan badii 283 kaydhaha Lubar dalalka Midowga Yurub, marna si buuxda ama xataa niyad ahaan uma uu dhaqangelin heshiiskii qaxootiga ee 1951. Sida dhabta ahna waxaa meesha ka maqan xeerkii hirgelinta, khayraadka maadiga ah iyo cududa dadweynaha iyo kaabayaasha. Sannado kooban ka hor waxaa jiray xeer Yurubiyaan oo Baraasalis looga yaqaanay halbeegyada aan la weydaaran karin, minimum standards. Asaasidda xuquuqda waxaa lagu rajaynayay in qaxootigu uu ku dhex galo bulshada qaabishay. Hase yeeshee Talyaaniga gudihiisa waxaas oo dhani waa dhalanteed. Qofkan qaxootinimada loo qaatay, kolka la siiyo oggolaanshahan degitaanka ee aanu isku hubin, isaga ayay tahay in uu isdabaro. Isaga oo aan khayraad, difaac iyo xidhiidho toona lahayn oo lagu sii dhex daayay dal aanu waxba ka aqoonin juqraafigiisa, caadooyinkiisa iyo xataa afkiisa. In badan ayaa isku dayda in ay u gudubto waddamada kale ee Yurub ee qaabilaadu sidan dhaanto, meel oggolaanshaha degitaanka ay u dheer yihiin guri ay gabaadsadaan, lacagaha la siiyo qofka aan shaqo haysan, daryeel caafimaad, iyo sidoo kale fursad ay ku dhex geli karaan caalamka shaqaraadsiga. Balse xeerka Yurub wuxuu jidaynayaa in qofka qaxootiga ahi uu ku ekaado dalkii ugu horreeyey ee qaabilay ee markii koowaad uu qofkani intuu ku hakaday laga diiwaangeliyey. Dabadeed masiirka qofkaasi wuxuu ku dhex oodnaanayaa waddanka haddii uu rabo iyo haddii kaleba. Xeerkani wuxuu sidoo kale booliiska waddamada farayaa in qaxootigii Soomaaliyeed ee la qabto isagoo damacsan inuu u gudbo waddamada reer Yurub ee martisoorkoodu kan ka wanaagsan yahay lagu soo celiyo jaxiimada Talyaaniga. Dulucda sheekadani waa in aqlabiyadda qaxootiga Soomaalidu, inkastoo aanay keligood ahayn, inta badan la isugu geeyo xarumo qaabilaad oo ku meel gaadh ah oo ay gacanta ku hayaan ururo samafal ahi. Waa xaalad niyadjab leh, aad iyo aadna u adag. Dhanka kalena waa wax la fahmi karo haddii gedood lagu arko bulshadan aanu mustaqbal cadi u muuqanin. Nasiib wanaag waa gedood uun ee ma aha faldambiyeed. Tirakoobyaduna waxayba ka marakacayaan in ficilka keli ah ee sharci darro ah ee qaxootiga Soomaaliyeed uu ku 284 Supercharger kaca uu yahay in ay boobaan telefoonada loo siman yahay si ay uga wacdaan saaxiibada iyo xigtada ay kala durugsan yihiin.
Xataa badiyaa ma helaan shaqooyin sharci ah, maxaa wacay waa dad aan weli meelna si rasmi ah hoy iyo deegaan uga dhiganin, xeerkuna wuxuu dhigayaa in shaqaalaysiiyuhu uu qaato keli ah qofkii laaji ah ee dalkan deegaan rasmi ah ku leh. Laakiin sidee baad meesha deegaan ugu noqon kartaa haddii aanad haysan shaqo iyo mushahar toona? Meertadan waxay kaga baxsadaan in ay miciin ka dhigtaan qof Soomaaliya ka yimi oo Talyaaniga uga soo horreeyey, waa qof xigto ama saaxiib ah, ama xigtadaada xigtadeeda iyo saaxiibkaa saaxiibkii. Magaaladuu doono Talyaaniga ha ka deganaado ee halkaas bay xero ka dhigtaan iyagoo rajaynaya in ay la qabsan doonaan. Haddii aanay taa ka dhabayn oo oggolaanshihii degitaanku ka dhaco, waxay baylah u noqdaan in la caydhiyo sida uu dhigayo xeerka Bossi-Fini. Laakiin cidina ma garanayso dalka lagu celin karo iyo meesha loo tarxiili karo qof qaxooti ah oo lagu magangeliyey nidaam waafaqsan go'aan caalami ah oo dowladda Talyaaniguna ay saxeexday. Sida muuqata, in badan oo qaxootiga ka mid ahi waxay helaan shaqooyin kumeel gaadh ah ama lacagta lagu qaadanayaa yar tahay oo saacado fooqal caqli ah lagu jirayo, inta badanna ku kooban suuqa madow. Jid kale ayaan u furnayn. Talyaaniga sifo sharci ah bay ku joogaan, laakiin si qarsoodi ah bay u shaqeeyaan. Waxaynu ka hadlaynaa jaaliyad kooban oo ilaa 3000 oo ruux ah. Badankoodu waxay joogaan Roma iyo Lazio, Tuscany, Piedmont iyo Lombardy. Aqlabiyadooduna waa dayar. Waxaa ka mid ah xubno badan oo ka mid ahaan jiray maleeshiyooyinkii dagaalka sokeeye oo shaqala'aani ay soo wajahday kolkii dagaaloogahoodii uu meesha ka baxay. Waa arrin lagu fahmi karo sababtay u soo kordhayaan tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonyaha iska soo buuxinaya si ay uga soo gudbaan badda cad ee dhexe, Mediterranean Sea. Idilkood isku wax bay maskaxdoodu qorshaysay, waxay rabaan in ay Yurub shaqo ka helaan oo ay kaydsadaan xoogay lacag ah si marka ay Soomaali hagaagto ay ugula noqdaan waddankoodii. Haddii uu dalkii hagaagi 285 waayo, qorshaha labaadii was in ay deegaan meel uun Ameerikada Waqooyi ama Yurub ka mid ah oo xubnaha qoyskooda ee dalkii jira intii macquul ah ay soo dhoofiyaan, dabadeed ay halkaa nolol cusub ka sanaystaan. Talyaanigu maanta ma aha waddanka ay Soomaalidu Yurub ugu jeceshahay. Doorashada koowaad waxa uu ah Ingiriiska. Maxaa wacay waa dal qaxootiga siiya kaalmo dhab ah iyo taageero, dhanka kalena dalka waxa aad ku baran kartaa af Ingiriisiga oo ka mid ah luuqadaha ugu xooggan dunida oo hadhow kuu noqon kara weji kuuna fududayn kara in aad u guurto Maraykanka ama meel kasta oo kale oo adduunka ah. Doorashada labaadna waxa uu ah Holan iyo Iskandaneefiya oo magangelintu ay hidahooda iyo dhaqankooda ka mid tahay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ugu xasiloon uguna ladani waxay ku nool yihiin dalalkaas, waa goobo uu qofka qaxootiga ahi ku abuuran karo nolol sharfan oo isaga iyo aayaha ubadkiisaba u fiican. Hase yeeshee ma jiro waddan Yurub ah si kasta oo uu hodan u yahay soo dhoweyntiisuna u wanaagsan tahay oo dhanka soo jiidashada qaxootiga la tartami kara Ameerikada Waqooyi. Ugu horrayn sababtu waa in asalkoodii hore Maraykanka iyo Kanadaba uu qaxooti dhisay, dabadeed ay fursad aad u ballaadhan oo sir iyo caadba ah u diyaariyeen ciddii u qaxaysa. Balse ma aha waddamo si dhayal ah lagu geli karo, sidaa darteed qofku waa in uu jid qarsoodi ah u maraa. Dalalkani sannad kasta waxay diyaariyaan oggolaansho qaxootinimo oo ay si gaar ah ugu talagaleen qaxootiga ka kala imaanaya dacallada dunida. Tusaale ahaan, waxay arrintaa ka fuliyaan safaaradaha Maraykanka iyo Kanadaba uga furan Kenya. Halkaas buu qofku ku nasiibsanayaa oo uu u gudbinayaa galkiisa. Shuruudaha lagu xidho waxaa ka mid ah mid iska caan ah oo ah in danayn gaar ah la siiyo kooxaha tirayarta ee la beegsado iyo kuwa nugul. Soomaaliya haddii aynu eegno, waxaa arrintan ka faa'iidaystay beelaha aan hubaysnayn ee miyi iyo magaalaba yaalla ee dagaaloogayaashu ay cagta mariyeen, reer Baraawe, reer Xamarka Muqdisho, Jareerta oo ah beerato degan dhulka ku dhereeran Webi Shabeelle iyo kuwo la mid ah. 286 qacdii u horreysay ayay Maraykanka iyo Kanadi qaxootiga Afrikaanka ah u diyaariyeen halbeegyo dhowraya karaamada iyo xorriyadda shakhsiyadeed oo aad uga sarreeya kuwa reer Yurub. Ameerikada Waqooyi wax ku cusub ma aha in la arko qof madow oo socoto ah. Ciddi sidaa uma eegayso. Laakiin Yurub, siiba Talyaaniga, qofka booliiska ah, midka ka tirsan booliiska minishiibiyada iyo muwaadin kasta oo bayr lihiba midabka dubkaaga wuxuu ka soo arkayaa 300 oo mitir. Markaas buu kuu gelinayaa khaanado ablaablayn ah oo u diyaarsan oo ku salaysan hadba heerka kala duwanaanshaha iyo halista uu kaa filanayo. Kanada iyo Maraykankase weligeed dhici mayso in qof madow xataa sheeda laga kuuro haddii aanu faraha kula jirin wax sababaya in indhuhu qabtaan. Kaasina ma aha farqi yar. Yurub waxaa ku adag in ay cidaha kale isdhex galaan. Nidaamku dhaqandoorinta ee Faransiisku wuu kusii dhex xanaqaadi waayey facii labaad ilaa kii saddexaad ee ku kacaamay duleedada magaalooyinka Faransiiska. Nidaamka Ingiriiskuse waa mid aad uga hor socodsan oo aad ishiiqaate, pragmatic u ah, wuxuu ka garaabayaa waaqiga, wuxuuna isku dayaa inuu u dulqaato. Dabcan nidaamkani ma laa mushkilado iyo xiisado ku lamaan. Waa nidaam sii shaqaynaya xataa iyadoo la ogaaday in argagixisadu ay taageerayaal iyo naftood halligayaal ka qorato muwaadiniinta Ingiriiska ah ee waalid qaxooti ah ku abtirsada. 001 hayb dhambalan oo laba bogleyni ku lamaan tahay kolkii aan Talyaaniga imi 1989 ma aan sii saadaalin in masiirkaygu noqon doono qaxooti.